عبوسي.
يا ربنا يا إلهي فبارك
مع سلامي ذرية كالشموس.
يا ربنا يا إلهي فبارك.
وهبهما مع سلامي ذرية كالشموس.
Guur waxaa u wanaagsan kii la waafajiyo sunnada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa maanta xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile lagu qabtay nikaax iyo arooska lamaanayaasha dunida iska calmaday, Maxamed Macalin Cabdulaahi iyo marwadiisa Salma Xaashi Sabriye. Ugu horeyntiina culimodiinkii kasoo qayb gashay xafladda nikaaxa ayaa lagu soo dhoweeyey dikri salaam.
محمد ختام للرسالة. وكذا الصلاة على الآل والصحب الشداد للأبطال.
Soo dhoweyntii culimodiinka kadib waxaa meesha ka hadlay waalidiinta labada dhinac.
Reerkaanaa soo aadna saaka, waxaan u soo gogol galnay inaan gabar la yidhaahdo Salmo Xaanshi Sabriyaan u soo gogol galnay in nala siiyo. Waxaana ka soo doonnay beesha Sorro la yidhaaho, dad isyaqaano oo ehel oo dirisaan nahay. Walaalayaal, saasaan ku soconnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaan helnaan rajaynaynaa, ragna waa iga dambay doonaa.
Dadaan garanayno diintooda iyo akhlaaqdooda iyo qabiilkooda weeye. Waa dadaan maaragtay hore isku guursan jirnay, waa dadaan qaraabanahay, waa dadaan derisnahay. Suuqleyda khaasatan waa raggii suuqa. Gabadhana waxaan u malaynaya aabaheed iyo adeeryaasheedu waa reer suuqa. Marka Salme Xaashi Sabriye oo soo doonatay, waad ku mahadsantihiin gabadhiina soo doonateen, annaguna sidaad noo weydiisateen baan idiin siinay.
Gabadheennii ayadana haddee ayadana culumanimaan ku ogeyn, haddii culummo kala heshay waa guur qaaliya ayaan u aragnaa, nasiib oo aan dadka dhan wada helaynaan u aragnaa. Dadku waxay yidhahdaan laba barofesooroo isguursatay waaye, laba barofesooroo isguursatay, laba culumaa isguursataa ka qaalisan. Asalku diinta islaamka waaye. Qofkii diinta islaamka yaqaanaa inuu barofesoor noqdaa meelna uma jirto, laakiin qofkii barofesoor noqdaa inuu diinta bartaahu meel u dhow ma taallo, meel agtiisa ma taallo. Waa haddeer inuu soo bilaabo. Laakiin qofkii diinta yaqaanaa waxaa laga yaabaa warqadda barofesoornimada inuu hal sano ama 2 sano ku qaato, aysan meel dheerba ka jirin. Marka wadda oo qaali ah waxaa ah laba qof oo diinta Ilaahay taqaanaa inay ishesho.
Annaga marka khayr Allah idin siin, waan ognahay gabari way noo dhashay, way noo dhaxday, waynala dhalatay, dhaqankeedaan naqaanaa, wixii dhiba ayaa naqaanaa, dardaaran uma baahnin, mudanka ay leedahaa naqaanaa, madaxay noo saaran tahay gabartaas saan culimo iyo caamaba aan u leennahay. Marka khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin.
Guntiyo gunaanadkii xafladda waxaa lagu soo idleeyey caqadka nikaaxa iyo nebi ammaano.
Jacaylka rasuulka mooyaane ma jiro wax kaloon jeclaanaye. Jacaylka nabaa i jiidanaye, miyuu jibku ii dhadhamayaaye? Xubbiga nebi baa i xoogahayo, xanuujiyey xididadoo idile. Xubbiga nebi baa igu xaadiraye, xabiibkii xaggeen u doonaye? Allow qabrigiyo qiyaamahaye, nebiguna shafeeca qaadaye.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.